Su-aasha labaad iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah oo qolka ku xiran. Walaashan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, odaygayga ayaa mar walbo waan isqabanaa oo yacni dagaal iyo rabshad unbaa dhexdeena yaala. Xagga reerkana yacni wax uu noo qabto male, ciyaalkayga anaa korsadaa. Marka dhibaataad jirtaa bay tiri, mar walba oo yacni wax yar isku qabsano wuxuu dhahaa ilmahaan u dhalay aniga ma dhalin, meelahaas baa kala timid, oo yacni inaan ilmahan isaga u dhalin oo aniga aan meelaha kale kala yimid ayuu igu andaceeyaa mar walbo. Reerkiisana waa uga dacwooday arrinta, reerkiisana waxay leeyihiin iska samar, u sabar. Marka arrintii way soo noqnoqotay, aniguna aad bay walaac weyn iigu haysaa mar walbo wax yar markaan isqabano uu arrintaa kusoo celceliyo. Ta kale raacsanna waxay leedahay salaadana ma tukado, soonkana ma soomo. Markaan salaada ku dhow tukana, adiga iguma liida, Ilaahay baa igu leh, aan ma tukanaya buu igu dhahaa. Marka waxay leedahay sheekha, bal arrintan aad muruga igu haysaa, bal ha ila taliyo wixii aan ka samayn lahaa. Falyatafadal sheikhuna Fadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Gabadhan ka sheeganaysa ninkeeda, laba dhinacna oga sheeganaysa, dhinac ku saabsan ayada inuusan saacidin, isla mar ahaanta uu ku tuhmo markuu cadhoodo carruurtan ay isaga u dhashay uu asaga ku tuhmay inuusan dhalin, iyo midda labaad oo ku saabsan xidhiidhka iyo asaga rabbigii ka dhexeeya subxaana wa tacaala. Bal waan kala horraysiine. Horta midda koobaad, ninka arrintani waxay u baahan tahay in la galo oo qaab qoys ahaan iyo caa'ila loo galo. Inkastoo gabadhu tidhi reerkoodaan u sheegay, haddanana horta wixii mashaakilka qoyska ku saabsan ee qaybna talooyin guud baa laga bixin karaa, qaybna camali bay u baahan yihiin in la galo. Arrimaha in la galo ee qaab camali ah in loo galo u baahan arrintan ayaa kamida. Gabadhu say warka u dhigtay, haddii ay arrintu tahay horta mas'alada ma tukado mana soomo, waxaan isweydiiyey goormo ayuu carruurtan kaa dhalay? Ma isagoon tukanin oo aan soomin buu carruurtan kaa dhalay? Kadibna hadda markaad isu cadhooteen unbaad wadaadada usoo bandhigtay ee marka hore adi laftaada waad haysatay, ma saasaa macnuhu? Mise nin wanaagsan buu ahaayo waana tukan jiray, marmarba hadduu doono ha ka daciife wuuna soomi jiray, marmar ha ka daciifo haddii ay dhacdo kadib buu isbeddelkan ku dhacay? Horta gabadhu mayna sheegin. Hadduusan ninku weligiiba tukan jirin, soomani jirin, intanoo carruura ka dhalay, gardarrada iyo dembiga waxbayba ku leedahay oo ayadan lafteedabaa qayb ka ah. Haddii kaleo arrintu ay dib kaga timid ninkana, hidaayada Ilaahay baalana oo hadda ay xal raadinaysana, waxaan leenahay marka arrintu xagga ninka unbay ku wajahan tahay. Marka hore waxaan leeyahay ninka waxaan ku hormarayaa xaqa asagii Alla ka dhexeeye. Walaalkayga muslimkao, waxaad ogaataa salaadu inay tahay waxa islaamnimadaada lagu garanayo. Qofku inuu muslim yahay saddex arrimood baa lagu xaqiijiyaa. Inuu gaal ahaa oo tawxiidka ku dhawaaqay, muslimnimo wey. Asagoo tukanaya in la arkana waa muslimnimo wey. Laba waalid oo muslimiina inay ku dhalaanna waa calaamad islaamnimo wey. Haddaba walaalkayganow, walaalkaygan muslimka ahow, haddii aadan tukanaynin maxaad muslim ku noqonaysaa? Haddaadan soomaynin maxaad dee muslim ku noqonaysaa? Ilaahay wuxuu yihi: muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka muslimkaa uu u tukadaayey waxaa ka dhalanaya inuu tukan waayo inuu gaal noqon karo. Bal u fiirsa aayadda: muniibiina ilayhi, allay u laabtaanoo wattaquuhu, asagay ka baqaan. Muniibiina ilayhi, asaga u laabtoo ka baqo oo wa aqiimu salaada, salaada ooga. Maxaa la raaciyey? Walaa takunuu min almushrikiin. War haddee gaalaha noqonina. Salaadii iyo waxaa laysku xidhay salaada tukada oo gaalaha noqonina layidhi. Salaad la'aantu marka gaalnimay keenaysaa. Waxaad ku garanaysaa nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkiisii ahaa: Alfarqu aladi baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaana lagu kala garta waa salaada. Faman tarakahaa faqad kafar, qofka salaada ka taga waa gaaloobay. Walidaalika baa culummadu waxay isku khilaafeen, qofka salaada ka tagaayi ma xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma murtad iyo gaalnimaa loo dilayaa mise waxaa loo dilayaa? Waxayse isla ogol yihiin alladii lam yusalli qatu, qofka aan weligii weji dhigin inuu gaal yahay. Laakiin qofka mar tukanaya marra ka tegaya wayo waxay isku khilaafeenoo waa caasi iyo waa gaal ay culummadu qaybo kamida ay ku kala tageen. Ogow salaadu inay khatar tahay oo uu soonku ka tegitaankiisa uu khatar yahay. Marka walaalkaa muslimka ah, walaalkaa waxaan ku waaninaynaa marka koobaad horta inuu salaada ilaaliyo. Salaadu ayada ayaa reerkaaga kuu toosin, salaadu ayada ayaa qalbigaaga kuu nadiifin, salaada ayada ayaa addoommada xiriirkooda kuu adkaynaysa. Taasi waa waano aan walaalka waaninayno. Mas'aladaasi sida ay tahay ooma samayninoo gabadhu ma tukado, yacni waxaan u soo qaaday Soomaalida saan u naqaano, marra waa tukadaa marra waa ka tagaa baan ka soo qaaday. Saasaanu macnuhu aan u qaadanayaa, saas bayna culummada iskugu khilaafeen. Laakiin madhabka waxaan ku tegayaa ah qofku hadduu marra tukado si uun marra ooga tegayo inuu muslim caasi a yahay, aniga oo salaada aan ahmiyadeeda aan yaraynaynin oo aan sha'nigeeda aan yaraynaynin ayaan insha allahu tacaala rajaynayaa. Xaqana Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Aayaadku way fara badan yihiin iyo adilada runtii culamo badan xoojinaysa oo dhahaysa ninka salaada ka taga waa gaal. Arrintaa marka ninka muslimka ee arrinta ku socotaa iska ilaaliyo iyo walaalaha kaleba oo salaada ayadu muran ma lahan. Qodobka kale waxaan leeyahay, haddii kaa la xalliyo ka kale wuu iska xalismayaaye, waxaad isku daydaa ninkaaga inanay nin sigaar cabaya haddana aan salaad tukanaynin, sigaarka kalama hadli karno. Nin hadda salaadii tukanayninba war reer dhaqo waxba ma dhihi karno. Maxaa yeelay horta cibaadadii iyo salaadii iyo xidhiidhka Alleh iyo islaamnimadiisi baa khatar ku jirta. Maalintuu qofka islaamnimadiisii uu dib ugu laabto ayaa waxaa lagala hadli karaa waxa kale oo dhan. Marka bal markii horta salaadu waa inay ahamiyad yeelato oo salaadii horta la tukado oo qofka islaamnimadiisu ay saxsanaato. Halkaasa waxaa ka imaan karaa adiga horta ninkani ma islaamnimuu kugu qabaa mise waaba gaal ku qaba ayay arrintu imaanaysaa. Hadday caddaato marka inuu salaadba ninkii tukanaynin wejigeed dhigaynin, haddee waxaa weeyaan maba laga hadlayaba reer ha la hagaajiye, waxa weeyaan waa in la kala guuro o la kala tago, haddee nin gaala lalama deganaan karo. Haddayse mas'aladu noqoto ninkii waa muslim oo salaaddii waa tukadaa marmarba haba ka tage e, markaasi waxay mudan in laga hadlo maxaa la yidhaahdaa reerkii iyo sidii loo dhaqi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.